Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn lahow, 1991-dii xukuumaddii milatariga uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre markii ay dhacday, isla markaana dalku jabhadaha ay qabsadeen, jabhadihii magaca Soomaaliyeed watay ee laakiin qabiilka ahaa oo kale ahaa SNM oo ka soo gashay Baligubadle ilaa Lowya Cadde, SSDF oo ka soo gashay baraagtaasi Boosaaso, iyo USC oo ka soo gashay Bandiiradley, iyo weliba SBM oo Cumar Jees uu hogaaminayay, iyo SDM oo Digil aw Mirifle ah oo wada jira sida Korneel Maxamed Nuur ay hogaaminayeen, Allah u naxariistee, markii ay ka soo galeen Bakool, Amuma iyo Kudhaa oo ilaa iyo Afgooye, Xamar Bile, magaalada Muqdisho ay ku soo horreeyeen, jabhadihii ugu horreeyey Xamar soo galay ee Siyaad Barre la dagaalay ah. Waxaanu garanaynaa dagaalkaasi markuu dhacay kadib oo haddana jabhadihii iyagu ay is cuneen, raggii Siyaad Barre la wada dagaalamayay oo jabhadaha ahaa markii dambe qabiil inay u xuubsiibteen, waxaa isbaabi'iyey Daarood iyo Hawiye ayaa isbaabi'iyey. Jabhaddii USC iyo jabhaddii SSDF, Majeerteen iyo Hawiye ay kala hogaaminayeen oo ka dhanka ahaa xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, iyaga ayaa isku jeestay. Barta lagu dagaalamayna 91-dii waxay ahayd magaalada Gaalkacyo oo xarunta gobolka Mudug ah, taasoo ilaa hadda laba qaybood u qaybsan, qayb Hawiye uu degan yahay iyo qayb Daaroodka uu degan yahay, iyadoo Dirtuna ay markhaati tahay labada dhinacba. Dagaalkaasi waxaa ku dhintay, sida sooyaalka dadkii markaasi joogay ay sheegayaan, tiro gaaraysa ilaa iyo 40,000 50,000 oo ruux ayaa ku geeriyooday. Dagaalka waxaa hogaaminayay dhanka USC Genaraal Caydiid iyo ragga lamidka ah ayaa hoggaanka u haayay, inkastoo markii dambe Hawiyaha USC da laba qaybood ay u kala jabtay, qayb la yidhaahdo USC SNA oo Habar Gidir hormowd ay ka noqotay iyo USC SSA oo Calimahdi uu hormowd ka noqday Abgaal. Warku waa uu soo baxbaxayaa, sooyaalka taariikhduna dadkii markaasi noolaa waxaa weeye hadda waxay sheegayaan warar kala duwan. Dagaalkaasi markii Daaroodka lagu jabiyey oo Cabdilaahi Yuusuf Axmed xabsiga Itoobiya laga soo daayay, dagaalka uu kusoo biiray, markii Garowe afkeedii la geeyey Daarood, dagaalkii waa uu soo rogaal celiyey, waana la soo jebiyey Hawiyaha si ba'an, taasoo kaliftay in magaalada Gaalkacyo inteeda badan laga qabsado ama laga soo saaraba. Heshiiskii dhacay kadib dib loogu celiyo dadkii Gaalkacyo deganaa Hawiye, taasoo hadda Baraxley loo yaqaano. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, taariikhda qaar dadka ka sheekaynaya ayaa waxay sheegayaan in dagaalkii Daaroodka iyo Hawiyaha ay wada galeen 1900 dhowr iyo sagaashankii, dagaalkaasi si toosa loogu qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed haatan jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in uu ku jiray dagaalkaasi oo uu qaabilsanaa qeybta logistikada ama macnihii qeybta caawinta saanadda, ninka isku xidhaha rasaasta iyo biyaha iyo raashiinka ciidanka u geeya hubka inuu ahaa. Waxaa la sheegay in Daaroodku ay qabteen Cabdilaahi Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigaasi, isla markaasna ay geeyeen magaalada Garowe. Gaalkacyo markii lagu qabtay in loo gudbiyey Xarfo meel ay dhahaan, oo kadibna Garowe oo hadda caasimadda Puntland ah. Markaasi Puntland ma dhisnayn, Puntland 98-diia la dhisay, in Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi loo gudbiyey. Kelmadda uu yidhina ee caan baxday ee la sheegay uu ay ahayd "Waa la isoo ajaray." Maxaad macnihi dagaalka u soo gashay marka la yidhi, in uu yidhi "Aroy, waa la isoo ajaray", macnihi lahjadda u khaaska ah bulshada Abgaal in uu kula hadlay.
Markii dambena la iska soo daayey oo Daaroodku ay soo daayeen. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaanu ognahay Xasan Sheekh Maxamuud 91-dii madaxweyne Cali Mahdi inuu karaane u noqday. Waxaanu garanaynaa isbaarada Muuse Suudi inuu xisaabiye u ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu garanaynaa in warshadda barafka uu ka shaqayn jiray marka laga yimaado Caydiid isagoo la socda oo facaatuug uu yahayna waanu aragnay. Inahaasoo dhan marka la isu geeyo waxay sheegaysaa Xasan Sheekh Maxamuud in jabhadihii iyo dilalkii dalka ka dhacayay qayb uu ka ahaa iyo fawdada iyo qaska labka ummadda iyo dalka Soomaaliyeed lagu haayay. Adigu marka Soomaaliyow, ma aaminsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud in dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay xadka iyo xawaaraha loo baxshay oo Hawiye iyo Daarood ay feeraha iska garaaceen oo jilbaha isu aaseen ee ugu dambayntii Hawiye lagu soo jabiyey, dadkii Gaalkacyo lagu qabtay ee dagaalka ku jiray inuu Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo Garoowe lagu waraystay, markaasi kadibna waa la isoo ajaray areysaan ma moodaynin yiri? Ma aaminsan tahay marka in Xasan Gaalkacyo dagaalkii Daarood iyo Hawiye lagu qabtay oo Daaroodku ay gacanta ku dhigeen? Haddii jawaab aad u haysid su-aashaasi, faallada ayaad ku reebi doontaa, ma arkayse, ama commentiga waxa loo yaqaano. Su-aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garateenna waad soo tuuraysaan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.